أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sal allah wslm cla nabiyina muxamadi waaalihi wصaxbihi wslm. Yaqul limaam albukhaariyu raximah llahu tacaala, dabcan waqaala Musadad baan maranaya shalayna noo harsanayd intaa yar xadiidka hore la socotay. Wa qaala Musadad ibni Musarhad waxa uu ihi: qultu laa, qultu waxaan idhi, Caaisha odhanaysa, laa, maya, iyadoo nabiga u jawaabaysa. Taabacahu Musadad xadiidka waxaa ku mutaabaceeye, ku waafaqay Jariir waa ibn Cabdilxamiid Adabi Alkuufi can Mansuur ibn Almuctamir Alkuufi fii qowlihi uu yidhi laa, yani isagoo ka warinaya bisanadihi ila Caaisha radia allahu canha. Baabun wuxuu baabu yahay man sallaa, kii tukada, alcasra, salaada casr, yowma anafr, maalinta Mino laga baxayo, bilabtaxi, meesha Abtax la yidhaahdo. Abtaxna waa la yidhaahdaa Batxaa, Muxasab, Almucaras, magacyo badan bay leedahay. Waa meesha aynu ku tilmaannay xilligaas inay u dhaxaysay Maka iyo Mina oo kala socnaa, laakiin hadda waa xidhiidhaan, waa dhisan tahay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muxamed bn lmuhanna Abu Musa Azamin Albasri qala xadaana Isxaaq bnu Yusuf Alazraq Alwasiti qala xadaana Sufyaan Athawri, Sufyaan bni Saciid, can Cabdilcaziiz bni Rufayc qaala waxa uhi: sa'altu, waan weydiiyey Anas bna Malik radia allahu tacala canh, akhbirnii, caqaltahu, aad ka weelaysay oo aad ka caqliyaysatay oo aad ka taqaanay can nabiy sal allahu alayh wasalam, ayna salla, xaguu ku tukaday, aduhra, salaadii duhur, yowma tarwiya, maalintii biyo dhaamiska, maalintii sideedaad bisha Dilxija, waa maalinkii xajka loo baxayay wey. Qaala waxa uu bimina, nabigu wuxuu ku tukaday Mina salaadii duhur. Qultu waxaan ku uhi: fa ayna salla alcasr, salaadii casr xaguu ku tukaday, yowma anafr, maalintii dhaqaaqa ama bixitaanka ee xajku dhammaaday, oo maalinkii 13-kii Dilxija. Qaala waxa uhi: bilabtax, meesha Abtax la yidhaahdo. Ifcal, samee, kamaa yafcalu umaraa'uk, madaxdaadu sida ay samaynayso ee ku dayo, oo bimacnaa xilliga ay dhaqaaqaan iyo halka ay degaan iyaga la deg. Waa tala uu siinayo. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, xadiidkana horeynu usoo marnay, nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu tuurtay bacda duhurkii jamradii ugu dambaysay, wuxuu u soo baxay xagga Abtax ayuu u soo baxay, halkaasaanuu degay gelikii dambe ilaa habeenkii halkaas uu hoyday. Subaxii 14aad ayuu nabigu wadaaca sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulmutacaal ibnu Aalib qala xadaana bnu Wahb wa Cabdillaahi bni Wahb qala ahbaranii Camr bnu Alxaarith ana Qataada ibni Dicaamata Asaduusi xadaahu can Anas bni Malik radia allahu tacala canh, xadaahu can nabiyi sal allahu alayhi wasalam annahu nabigu sallaa, waa tukaday, alduhra walcasra walmaqriba walcishaa ayuu tukaday, waraqada, waa jiibsaday, raqdatan, jiibsasho, bilmuxasabi, meesha Muxasab la yidhaahdo.
Yani intuba halkaasay usoo wada noqonaya. Afarta salaadoodna Muxasab buu ku tukaday, meesha uu jiibsadayna waa Muxasab wey. Yani sala duhra walcasra walmaqriba walcishaa bilmuxasab, iyadaan u hoyda nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma rakiba, nabigu waa fula calayhi salaatu wasalaam gaadiidkiis, ila albeyti, ilaa Kacbada laga gaadhayo. Fataafa bihi, nabigu waa ku awaafay. Awaafkuu ku awaafayaana waa awaaf lwadaac, awaafkii sagootinta wey. Maxalu shaahidku, nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida Imaam Albukhaari baabaysanayo, salaada casar iyo salaado kaleba wuxuu ku tukaday meesha Abtax la yidhaahdo maalinkii xajka uu soo dhammeeyey, 13-kii Dilxija. Baabu lmuxasab waa isla meeshii wey. Wuxuu baab u yahay meesha Muxasab la yidhaahdo, oo macnuhu u dhacayo xukmu nusuuliha, Muxasab in la dego marka xajka laga soo dhammaado, sidii nabigu u degay calayhi salaatu wasalaam, xukumkeeda ma sunna mise waa mubaax? Waa masale khilaafiya wey. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Almulaa'i Alkuufi qala xadaana Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Athawri can Hishaam ibni Curwata bni Zubayr bn Alcawaam can abiih can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: inama kaana, waa ahaa, manzilun, boos buu ahaa, yanziluhu nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu uu degayay, liyakuuna, si ay u ahaato, asmaxa, mid u fudud, likhuruujihi, bixitaankiisa uu Madiina u baxayo. Waa halkii ugu fududayd ama ugu dhowayd wey. Tacni, waxay u jeedaa, bilabtaxi, degitaanka uu degay Abtax, waa meel nabigu degay calayhi salaatu wasalaam. Cibaadanimo iyo sunnanimo uma degin, laakiin wuxuu u degay waa meesha ugu munaasibsan markuu Madiina u baxayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cabdillaah Almadini qaala xadaana Sufyaan waa ibni Cuyayna qaala Camru waa ibni Dinaar can Caطaa ibni Abi Rabaax can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala waxa uri Ibnu Cabaas: laysa ataxsiibu, degitaanka Muxasab la degaya ma aha, bishayin, cibaado ma aha, shay la sheega ma aha, nusug ma aha, ama manaasigta kama mid aha. Inamaa huwa, in kala maaha isagu, manzilun, waa boos, nazalahu rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla u degay wey. Caaisha radia allahu tacaala canha iyo Cabdulahi bnu Cabaas labaduba waxay tilmaamayaan degitaanka nabigu uu degay calayhi salaatu wasalaam meesha Muxasab la yidhaahdo markii xajkii uu soo dhammeeyey ee Mina uu ka soo dhammaaday, ma aha shay manaasigta ka mida ma aha, ama shay nabigu u qasdiyey cibaado uu ugala jeeda may ahayn, ee waa meel nabiga calayhi salaatu wasalaam munaasib u noqotay wey. Ciddii ay munaasib u noqotaana waa degaysaa, laakiin sunno loo qasdiya ma aha. Waayo qaacidadu saynu in badan tilmaannay, wixii nabigu calayhi salaatu wasalaam caada ahaan uu u sameeyey ama dantiisu ay noqotay, dantiisa adduunyo waa wadadiisa u sahlanaya wixii la mida, loo samayn maayo inay cibaado tahay. Sax maaha in loo sameeyo inay cibaado tahay. Haddii looga jeedo tashriic iyo sunnanimo iyo jidayn iyo maqsad ujeeddo cibaado looga leeyahayna waa lagaga dayanaya. Marka labadan saxaabo waxay tilmaameen degitaanka Muxasab la degaya inaanu ahayn sharci, inaanu ahayn. Masaladuna waa khilaafi, oo waxa weeye jumhuurtu waxay leeyihiin waa sunne. Muxasab ciddii ay u fududaataa in la degaa waa sunne, waana maqsuud weeye. Taana waxay u daliishadeen waa fahamkii ay saxaabadu fahmeen nabiga dabadii, alkhulafaa araashiduun markay xajka soo dhammeeyaan halkaasay degayeen. Abu Bakar wa Cumar wa Cumaan wahayruhum saasay samaynayeen. Daliilkaasay daliishadeen oo waxay yidhaahdeen saxaabadiibaa sidaa u fahmay, welibana aclamu asaxaaba Ayaa sidaas sameeyey Abubakar iyo Cumar. Taasna waxay daliil u tahay ficilka nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yahay sunno lagaga dayanayo. Waxayna kaga jawaabeen hadalka Caaisha iyo Ibnu Cabaas, diidmada ay diideen, yacni manaasigta la iska doonaya inay ka mid tahay bay diideen. Yani taana waanu ku waafaqsannahay bay yidhaahdeen. Muxasab in la degaa manaasigta xajka kama mid aha, acmaasha xajka kama mid aha, laakiin inay tahay sunno madax bannaan oo nabiga lagaga dayanaya calayhi salaatu wasalaam, iyadu waa sugan tahay bay yidhaahdeen. Waa sida loo badan yihi. Annuzuulu bilmuxasab, meesha muxasab la yidhahda in la dego. Baabu nuzuul wuxuu baabu yahay in la dego xukumkeeda bidii tuwa, meesha dii tuwa la yidhaahdo, qabla an yadkhula Maka, Maka inta aanu gelin xaajigii. Iyo wanuzuuli in la dego bilbaxaa, meesha Baxaa la yidhaahdo, allatii taasoo bidilxulayfa, Dilxulayfa ku taalla, idaa rajaca haddii uu ka soo laabto min Makata, Maka uu ka soo laabto. Baxaa yani waa Waadi Alcaqiiq, waxa weeye dushiisa ama oogadiisa ayaa waxa weeye loo jeeda. Marka Maka la gelayana Diituwa in lagu sii dego, marka laga soo laabanayo intaan Madiina la soo gelinna meesha Badxaa la yidhaahdo in waxa weeye lagu dego oo lagu nasto. Diituwa abcan Badxaa waa Dilxulayfa, waa miiqaatu ahli lmadiina, waa xaafad hadda Madiine ka mida, waana xaafadda ugu koonaysa ee Maka marka loo sii baxayo ugu koonaysa wey. Diituwa iyaduna hadda Maka bartamaheeda wey, oo xaramka waxba kama foga, waa meesha loo yaqaano Jarwal loo yaqaano. Waadi ama tog bay ahayd Waadi Tuwa. Waxaa kaloo ku yaalay ceel macruufa oo loo yaqaano Bi'ru Dii Tuwa, oo hadda ku yaala meesha aynu tilmaanay Jarwal la yidhaahdo, waxa weeye ku dhex yaalla. Waa xaafadaha xaramka ugu xiga wey, ugu dhow. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Ibrahim bn lmundir Alxizaami qala xadaana Abu Damra Anas bnu Ciyaad Allaythi Almadani qala xadaana Musa ibn Cuqba Alasadi saaxibu lmagaazi can Naafic mawla bni Cumar ana bna Cumar radia allahu canhuma kaana waa ahaa yabiitu mid barya oo u hoyda bidii tuwa, meesha Dii Tuwa la yidhaahdo, bayna athaniyatayn, labada waxa weeye wado ee buurta ku dhex yaalla ayuu waxa weeye dhex degay. Uma yadkhulu waa ka soo gelay min athaniyati, kobti, allatii taasoo biaclaa Maka, Maka xaggeeda sare ku taalay. Thaniya waxaa la yidhaahdaa wadada dhex marta buurta ka dhacda ayaa waxaa la yidhahdaa thaniya la yidhahdaa. Wa kaana waa ahaa Ibnu Cumar idaa qadima haddii uu yimaado Makata, Maka, xaajan isagoo xaajiya, aw muctamiran ama isagoo cumraysanaya, lam yunikh ma fadhiisinay naaqatahu hashiis ilaa cinda baabi lmasjid, Masjidulxaraamka albaabkiisa agtiisa mooyaane meel kale hashiisa ma fadhiisinayn. Uma yadkhulu waa gelay Kacbada ama Masjidulxaraamkuu gelay, fayatii waa imanaya alrukn alaswad, Xajarulaswadka ayuu imanay, fayabda'u bihi waa ku bilaabay salaanta uu salaamayo, dhunkashada u dhunkanayo. Uma yatuufu waa tawaafaya sabcan toddoba, alaaan saddex, sacyan isagoo ordaya, wa arbacan ay yatuufu arbacan afarna waa tawaafayay mashyan isagoo soconaya. Uma yansarifu waa gadoomay, fa yusallii waa tukanaya sajdatayni, laba ragcadood buu tukanayay khalfa maqaami Ibraahim. Uma yanaliqu waa baxay qabla an yarjica inta aanu u laaban ilaa manzilihi gurigiisa, fayatuufu waa ku tawaafaya bayna Asafa walmarwa, Safa iyo Marwo dhexdeed ayuu tawaaf iyo sacyi samaynayay. Wa kaana waa ahaa idaa sadara hadduu ka fulo can ilxaji aw ilcumra, xaj iyo cumro, anaakha waa fadhiisinaya hashiis Bilbaxaa, meesha Baxaa la yidhaahdo, allatii taasoo bidilxulayfa, Dilxulayfa ku taalla, Madiina duleedkeeda, allatii taasoo kaana nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu uu ahaa, yuniikhu biha, mid hashiisa fadhiisiiya markuu nabigu ka soo laabto Maka uu ka soo laabto. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa meelaha la degaya waxaa ka mid a Maka marka la gelaya Diituwa in lagu sii dego, Diituwa in lagu dego. Nabiguna waa ku degaya calayhi salaatu wasalaam, Cabdulaahi bni Cumarna waa kaga dayanayay. Markuu soo laabtana Madiine intaanu soo gelin, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku nastay oo degay meesha Dilxulayfa la yidhaahdo, badxaageeda, yacni niista Waadi Alcaqiiq meesha uu ka marayo Dilxulayfa, meesha noocaasuu nabigu ku degaya calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Cabdilwahaab Alxajabi qaala xadaana Khalid bnu Alxaarith Alhujaymi qaal su'ila, waa la weydiiyey, Cubaydullah waa ibni Cumar Alcumari can ilmuxasab, meesha Muxasab la yidhaahdo degitaanka la degaya ayaa la weydiiyey. Faxadaanaa, wuxuu noo sheegay Cubaydullah ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab Alcumari can Naafic wuxuu nooga sheegay qaala waxa ui: nazala biha, Muxasab waa degay, rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, biha ay bilmuxasab, rasuulkii alla ayaa degay, wa Cumaru ayaa degay, wa bnu Cumar ayaa degay. Abibakarna waa taynu hore u sheegnay. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam halkaa inuu ku degay waxaa kaga dayday Cabdulaahi bni Cumar iyo aabihii Cumar bnu Lkhadaab. Waa sida aynu tilmaanay, jumhuurtuna yidhaahdeen degitaanka Muxasab la degaya bacda Mina waa sunna wey. Wa can Naafic ana bna Cumar radia allahu canhuma kaana waa aha yusalii mid ku tukada biha Muxasab, yani wuxuu u jeedaa Almuxasab meesha la yidhaahdo, alduhra walcasr ayuu ku tukanay. Axsibuhu qaal, waxaan u malaynayaa inuu yidhi walmaqribana waa ku tukanay. Qaala Khaalidun, Khaalid waxa uu yidhi: laa ashuku, ka shakin maayo, fi lcishaa, salaada cishe ka shakin maayo. Khaalid bn Alxaarith Alhujaymi. Wayahjacu, nabigu waa jiibsanay oo waa seexanaya, hajcatan, seexasho ayuu Muxasab seexanay. Wayadkuru dalika, taa wuxuu ka sheegay Ibni Cumar can nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga ayuu ka sheegayey. Waa masaladii baabkii hore aynu ku soo marnay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Mino ka soo dhammaaday, duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaba iyo hoyaatin uu u hoyanayo, wuxuu ku sameeyey meesha Muxasab la yidhaahdo. Kadibna dawaafulwadaaci buu sameeyey maalinkii 14aad. Baabun, wuxuu baab u yahay man nazla, kii dega, bidii tuwa, meesha Dii Tuwa la yidhaahdo, idaa rajaca, markuu ka soo laabto, min Makata, Maka. Waa masaladii hadda aynu soo marayn. Wa qaala waxau ihi Muxamed bnu Ciisa waa ibni Abaac Albasri qaala xadaana Xamaad ibni Zayd Aljahdami Alasdi Albasri can Ayub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani Albasri can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma annahu kaana wa ahaa Cabdulahi bni Cumar ida aqbala, haddii uu soo qaabilo, yani Makata, Maka, baata, waa u hooyanay, bidii tuwa, meesha Dii Tuwa la yidhaahdo. Waasaynu tilmaanay, waa Maka gudaheeda hadda, xaafad Maka ku taalla. Xilligaa Maka waa ka baxsanayd. Xataa idaa asbaxa, markuu waa bariisto, dakhala, waa gelaya, Maka ayuu gelay. Waidaa nafara, haddii uu soo laabto, mara, waa soo maraya, bidii tuwa, meesha Dii Tuwa la yidhaahdo. Wa baata biha, waa u hoyanaya, xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariisanayo. Wa kaana waa aha yadkuru mid sheega ana nabiya sal allahu alayhi wasalam, nabigu kaana yafcalu dalika, sidaa inuu samaynay. Xadiidkani wuxuu inoo ziyaadiyey marka waxa weeye Maka la gelaya Dii Tuwa in lagu dego, marka laga soo baxayana Dii Tuwa in lagu dego Ee la doonayo Madiine in loo soo laabto, sida xadiidku inoo tilmaamay. Baabu tijaarati ayaama almawsim, wuxuu baab u yahay ganacsi la ganacsanaya ayaama almawsim, maalmaha xajka, iyo walbayc, in wax lagu kala iibsado, fii aswaaqi aljaahiliya, aswaaqdii jaahiliyada, yacni wax ba'si inaanu ku sugnayn suuqyada noocaasa ganacsi lagu sameeyo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cuthmaan bnu lhaytham almuadin albasri qaala ahbarana bnu Jurayj, Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz bni Jurayj almaki alumawi, qaala Camr bnu Dinaar qaala bnu Cabaasin radia allahu canhuma: kaana waa ahaa Dulmajaaz, suuqa Dulmajaaz loo yaqaano, iyo wa Cukaadun, suuqa Cukaad la yidhaahdo. Labaduba waxay ahayn laba suuq oo waxa weeye ku yaalay Maka duleedkeeda, xagga Daa'if marka loo baxo, wadada Carafa marka la marayo, laba gooboodoo ku yaalay bay ahaayeen oo Maka duleedkeeda ah. Waayo, xilligii jaahiliga waxay weynaysiinayeen shacaa'irta iyo goobaha xajka, Mina iyo Carafa iyo Musdalifa. Mawsimka xajka in laga ganacsado jaahiliyadu waa dhibsanayeen, oo waxay odhanayeen waa meelo cibaado, kumay ganacsanayn. Marka meelo ka baxsan meeshaa la yidhaahdo Dulmajaaz iyo Cukaad ayay suuqya ka samaysteen, si ciddii wax u iibinaysa ama iibsanaysa halka ay uga soo iibsato. Mina iyo Carafa gudaheedana waxba laguma iibinayn, waxna laguma kala iibsanayn. Kaana Dulmajaaz wa Cukaad matjar annaas, dadka ganacsigooda iyo suuqooda ayuu ahaa, fi ljaahiliya, xilligii jaahiliyada, yacni makaana tijaaratihim, meeshii ay ku ganacsanayeen ama suuqooda ayuu ahaa. Falama jaءa alislaam, markuu islaamkii yimi, kaannahum, waxaad moodaa saxaabadii, karihuu dalika, arrinkaa inay diideen, oo waxay diideen waxa weeye sidii jaahiliyadu Carafa iyo Mino gudaheeda inay ganacsi ku sameeyaan bay dhibsadeen. Haddii la yidhaahdo suuqyadii ay ula baxeen jaahiliyadu ula baxana, suuqyadii jaahiliyada inay ganacsi ku sameeyaanna waa dhibsadeen, taana waa dhibsadeen. Xataa nazalat, ilaa ay soo degtay: laysa calaykum, dushiinna ma ahaanin, junaaxun, wax dembiya, an tabtaguu, inaad raadisaan, fadlan, gallad iyo arsaaq oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisii ka ahaatay, ay fii mawaasimi alxaji, mawaasimta xajka inaad ganacsataan wax ba'siya ma laha, wax dhiba ma laha. Waana sida Alla uu sheegay subxaanah wa tacala aayaddii kale, suurat lxaj: yaatiina min kuli fajin camiiq waadin fi nnaasi bilxaj yaatuuka rijaala wcala kuli daamir yaatiina min kuli fajin camiiq liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allah, si ay dana ay leeyihiin iyo manaafacaad ay leeyihiin uga faa'iidaan, Allana subxaanahu wa tacaala u xusaan. Danihii adduunyaa la horraysiiye, cibaadadiina waa la dambaysiiye. Manaafica lahum waxaa ka mid ah danaha ay leeyihiin inay waxa weeye ganacsanayaan, oo qof waliba dalkiisa uu alaab ka keenayo, uu doonayo muslimka halkaa isugu yimi inuu ka iibiyo, ama isaga laftiisu alaab uga iibsanayo uu dalkii u iibgeeyo. Ismana diidayso qofku inuu u xajiyo dana adduunyana ka soo qabso, safarna ka soo iibso, waxa weeye xajkaagana soo gudo. Ilaahay baa uu sii sheegay: laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum iyo liyashhaduu manaafica lahum. Laakiin waa inaanay niyadaasi ka awood badan oo aanay ka xoog badan niyadii cibaadada. Ka dabatuur waa inay tahay. Asalku waa inuu yahay cibaadada iyo inuu dan kale uga faa'iidaysanayo. Laakiin haddii adduunyadu ay haalib noqoto, iyadoo xoog badato, waxaa laga yaabaa niyadaadii inay wax yeesho. Baabku wuxuu inoo tilmaamayaa, sida aynu tilmaannay, xajka in laga ganacsado, waxa weeye mawaasimta xajka, hadday xilli tahay iyo hadday meel tahay labadaba inay bannaan tahay.
Masjidulxaraamka gudihiis isagu waa masjid. Ida ra'aytum man yabiicu aw yabtaacu fi lmasjidi faquluu laa arbaxa allahu tijaaratak. Waxa weeye masjidka looma dhisin business iyo ganacsi. Masjidka gudihiis iyo dawaafka gudihiis iyo sacyu bayna asafa walmarwa intuba waa masjidka gudihiisa, ganacsiga kuma banaana. Laakiin Carafa, Mina, Musdalifa iyo meelaha la midkaa ee haba noqoto meelihii xajka lagu gudanaya amaakinteeda, ganacsi in lagu sameeya wax dhiba maleh, ama ha noqoto goobtii ama xilligu xilligii xajka la gudanaya ha noqoto. Waa waasicinta Alle subxaana wa tacaala waasiciyey. De haddana waa dhacdaa dadka qaar adduunyo keliya inay u yimaadaan, adduunyo keliya inay u yimaadaan. Bal waxaad arkaysaa dadka qaar cumradoo kale waaba tii la xidho, hadda aad moodaa in lasoo furayo. Xilligii cumradu ay u furnayd dalkeenna ay u furnayd, kumanaan baa u baxayey mawsimka cumradoo dhan, saasaa loogu qulqulay. In badanoo dadka ka midi jidday ku degaan, mana dhaafaan, cumrana ma xidhaan, kumana talagalaan. Markii aan 2000 jaamacadda u socday cimraysanayay, baanu dad badan baanu ahayn, makaana lagu shubay. Yacni xitaa barnaamijka waxaa la isku khasbayaa si toosa Maka in lagu geeyo. Airportkaa lagu taagay, ma cumraa tahay? Haa, waa lagu kaxaynaya, Makaa lagugu shubaya, hotel xaramka u dhow. Subaxii markii lasii toosay dad baa tuban, ixraamna may soo xidhan, diyaarna umaaha, baasaboorkay sugayeen. Qolada diyaaraduhuna halkiiba subaxii ugu qaybiyeen. Gaadhi jiddaa bay egtay, jidday u baxeen. Lacagta ay soo bixiyeen iyo tigidhka wuxuba iyo fiisaha la siiyeyba waa cumra wey. Inuu waxa weeye nusugaa uu guto ayaa loo siiyey. Marka waa tawfiiq la'aanta wey. Dad badanina meelay u maraan bay leeyihiin. Marka dee waxay u tageen waa shaqo, shaqay u tageen. Baabu lidillaaj wuxuu baabu yahay guurayn laga guuraynayo min almuxasab, meesha Muxasab la yidhaahdo. Dalaja waa fiidka in la socda wey, haddii laamta la khafiifiyo. Dallaja haddii la yidhaahdana waa habeenka qaybtiisa ugu dambaysa in la socdo. Mudlij waa fiidka in la socdo wey, qofku socdo. Mudallijna waa habeenka qaybtiisa dambe inuu socdo. Marka hadda Imaam Albukhaari wuxuu u baabaysanayaa idilaaj, idilaaj, laamtu ma shadna, deelkaa shadan. Baabu lidilaaj, lidilaaj, hamzaduna waa hamzatu waslin weeye. Idilaaj baa laga keenay. Marka al haddii la geliyo alidilaaj bay noqonaysa. Baabu lidilaaji min almuxasab, in habeenka qaybtiisa dambe waxa weeye meesha Muxasab la yidhaahdo laga baxo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cumar bnu Xafs wa ibni Ghiyath Annakhaci alqaadi alkuufi, qaala xadaana abi oo ah Xafs bnu Ghiyath, qaala xadaana Alacmash Sulaymaan bnu Mihraan, qaala xadaanii Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci can Alaswad ibn Yaziid Annakhaci can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: xaadat, way xayda Safiya bintu Xuyay leylat nafr, habeenkii bixitaanka laga soo baxayay Mina. Faqaalat, waxay tidhi: maa uraanii, u malayn maayo, ilaa xaabisatakum, inaan idin xabisaya mooyaane, mar haddii tawaafkii wadaacu ii dhiman yahay, dhiiggii caadaduna uu iga yimi. Qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam waxa uu yihi: caqra xalqa. Caqra xalqa waa kelmad habaara, laakiin macnaheeda nabigu aanu uga jeedin calayhi salaatu wasalaam. Caqra asalkeedu waa goblantay, xalqana waa dhunta lagugu dhufay wey, ay asaabaka shayun fi lxalqi, dhunta wax kaaga dhace, laakiin hadda macnaheeda loogama jeedo. Taribat yamiinuk iyo wixii lamida bay la mid tahay, kelmado Carabtu isticmaasho laakiin aanay macnaheeda u jeedin, macnaheeda xaqiiqiga ah. Wayxak, thakilatka ummuk Iyo waxa la midkaa. Ataafat, ma awaaftay buu ihi nabigu, yowma naxr, maalinkii 10aad? Qiila, waxaa la yidhi, nacam, way awaaftay awaafkii ifaadaha. Qaala nabigu waxa uhi, fanfiri, haddaba bax oo wadaacu waa kaa dhacaya. Qaala Abu Cabdillaah, xadiidkaas ama intaa sanadkaa la sheegay iyo intaa matniga laga sheegay maxalu shaahidku kuma sugna, laakiin qaybtan dambe ayuu ku sugan yahi inta Imaam Albukhaari uu ujeeda baabaysanayo. Qaala Abu Cabdilah, Bukhaari waxa uu yidhi, wazaadanii, waa ii ziyaadiye, Muxamed shiikha la yidhaahdo oo laysku khilaafay ma Ibnu Salaam Albikandiba mise waa Ibnu Yaxya Aduhli. Waxaa loo badinayaa Ibnu Salaam Albikandi inuu yahay. Wazaadanii, waa ii ziyaadiye, Muxamed waa Ibnu Salaam, laamtana waa la khafiifinaya. Uma salaamun kulluhu muhaqalu ila abalxabri maca albikandi bilkhulfi wabni ukhtihi mac jaddi naahidin wafi Salaam bni Mishka min khulfin qufi. Magaca Asalaam iyo Salaam hadduu kuugu yimaado saxiixaynka, waxa weeye dhammaantii waa la shadaa oo Salaam baa la yidhaahdaa, shan magac mooyaane. Shantaa magac waxaa ka mida ilaa Abalxabr, saxaabigii Cabdulaahi bnu Salaam, maca albikandi, waa shiikhan aynu hayno wey, Cabdulaahi Muxamed bnu Salaam Albikandi waa la khafiifinaya, Salaam loo odhan maayo. Waa jiraa Salaam Abulaxwas Salaam Ibnu Sulaym, waa horeynuu soo mar, waana inoo iman doonaa. Ninkaa iyo ragga la midka ay waa shadan yihiin, laakiin kuwanunbaa la khafiifiyey. Wazaadanii, waa ii ziyaadiye, Muxamed waa Ibnu Salaam. Qaala xadaana Muxaadir ibn lmuwaric qaala xadaana Alacmash can Ibrahim Annakhaci can Alaswad Annakhaci can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, kharajna, waa la baxnay, maca rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam ayaanu la baxnay, laa nadkuru, annagoo aan sheegayn, ila alxaja, xaj mooyaane wax kale. Hore alfaadda qaar waxaynu ugu soo marnay laa nura ila alxaj, annagoo xaj mooyaane wax kale aan malaysanayn. Laa naraa ila alxaj, xaj mooyaane wax kale annagoo aan garanayn. Yacni xaj bay filanayeen oo bilaha xajka dadku waxay aaminsanayeen inuun xaj la sameeyo, cumro aan la samayn. Falama qadimnaa, markii aanu nimi Maka, amaranaa nabigu waana amray an nuxila, inaanu xalaalowno, oo bimacnaa cumro aanu ku xalaalowno. Falama kaanat, markay ahayd, leylat nafr, habeenkii waxa weeye baqoolka ama bixitaanka, xaadat, way xayday, Safiyatu bintu Xuyay. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, waxa uhi, xalqaa caqra, maa uraaha, u malayn maayo, ilaa xaabisatakum, inay idin xabisaysa mooyaane wax kale. Uma qaala nabigu waxa uu ihi, kunti ma ahayd tufti mid awaaftay yowma naxr, maalintii yowmnaxriga? Calaamadii istifhaamka laga xadfi, way iska bannaan tahay. Ay akunti ma ahayd tufti mid awaaftay yowma naxr? Qaalat, waxay tidhi, nacam, haa. Qaala nabigu waxa uhi, fanfiri, haddaba bax oo awaafulwadaaca iska daa. Qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, inii anigu lam akun, maan ahayn, xalaltu mid xalaaloobay. Caaisha odhanaysa oo Caaisha waxay xidhnayd hadyi may wadin, cumro keliya ayay xidhnayd. Markii Maka la soo gaadhay ayaa dhiiggii caadadu ka yimi. Dabeedna waxaa la yidhi, xajkii waxaad ku lamaan, cumradii waxaad ku lamaanaysaa xaj ku lamaane, oo waxaad samaysaa xaj iyo cumro wada socda. Markay Maka timi may xalaaloobin, waayo cumro keliya may xidhan sida dadka la midka ahi ay sameeyeen. Marka inii lam akun xalaltu, maan ahayn qof xalaaloobay. Macnuhu wuxuu u dhacayaa yacni qof cumro la yimi madax bannaan oo ka xalaaloobay maan ahayn. Cumradaydii waxay iga dhex gashay xajkii ayay iga dhex gashay. Qaala nabigu waxa uhi, factamirii, haddaba ka soo cumrayso, min Atanciim, meesha Tanciim la yidhaahdo. Fakharaja macaha, waxaa la baxay maceeda, akhuuha, walaalkeed oo Cabduraxmaan. Falaqiinaahu, waanu la kulannay, mudallijan, isagoo habeenka qaybtiisa dambe soconaya. Maxalu shaahidku waa kelmadaas inuu socon.
Falaqiinaahu, Cabduraxmaan iyo Caaishaba waa la kulannay, mudallijan, isagoo guuraynaya ama habeenka qaybtiisii dambe socda. Faqaala, waxau ihi: mawciduki, booskaagu, nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Caaisha la hadlaya, makaana kada wa kada, waa meesha iyo meeshaasaaba ayaa inoo ballana. Waa markay cumrada soo dhammaysato ayuu nabigu kula ballamay meel calayhi salaatu wasalaam. Maxalu shaahidku waxa uu yahay meesha Muxasab la yidhaahdo ee habeenka qaybtiisii dambe in waxa weeye laga baxay ama lagu soo noqday. Haddii la yidhaahdo mudlij iyo idlaaj oo la khafiifiyo, iyada lafteedu waa ixtimaalaysaa, oo bimacnaa meeshay ka boqoleena ay ka baxeen waxay ahayd meesha Muxasab la yidhaahdo ayay ka baxeen, waxayna ka baxeen habeenka qaybtiisii hore, waayo de ilaa Tanciim waa masaafo, kadibna waxay u lugaynayeen ama awrta u raacayeen xaramkii waa masaafo, kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshay kula ballameen. Marka habeenka qaybtiisii horey ka baxeen meesha Muxasab la yidhaahdo ee nabigu deganaa calayhi salaatu wasalaam. Idilaaj haddii la yidhaahdana, iddilaaj haddii la yidhaahdana, waa habeenka qaybtiisa dambe, waa markii ay soo laabteen iyagoo cumradii dhammeeyey ee nabiga la kulmayeen calayhi salaatu wasalaam. Labadaba waa loo daliishan karaa, laakiin daahirku waxa uu yahay kaa waxa weeye aynu tilmaannay oo ah habeenka qaybtiisa dambe in la socdo. Falaqiinaahu mudallijan, isagoo habeenka qaybtiisa dambe soconaya ayaanu waxa weeye la kulannay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu lcumra, cumrada kitaabkeedii wey. Cumradu xagga luqada waa aziyaara, waa booqasho in la sameeyo wey. Sharcanna cumro waxaa loo yaqaanaa ziyaaratun ila albeyt alxaraam cala sifatin makhsuusa, in la booqdo waxa weeye masjidulxaraamka ama Kacbada in la booqdo, sifo gaarana loo booqdo, sifada gaarkaana waa qaabka loo guto wey. Baabu lcumrati, wuxuu baabu yahay cumradii. Wujuubu lcumrati, cumradu inay waajib tahay iyo wa fadluha, fadligeeda baabkeedii wey. Nusakhdu aad bay halkaa isugu khilaaftay. Qaar kitaab alcumrati waaba xadfeen, qaar waxay yidhaahdeen abwaab alcumrati, baabu wujuubi alcumrati wa fadliha ama wa fadluha, abwaabta cumrada, baabka cumradu inay waajib tahay iyo fadligeeda. Qaar waxay ka dhigeen baabu wujuubi alcumrati wa fadliha, wuxuu baab u yahay cumradu inay waajib tahay iyo fadligeeda, oo abwaab alcumra ama baab alcumra bay xadfeen. Nusakhda ayaa kala duwan. Wa qaala ibnu Cumar radia allahu tacala canhuma, waxa uri: laysa axadun, qofna ma ahanin, ilaa wa calayhi, dushiisa waxa ah oo ku waajibay, xajatun wa cumratun baa ku waajibay, xaj iyo cumro. Wa qaala ibnu Cabaasin radia allahu canhuma, waxa uri: inaha cumradu laqariinatuha, waa lamaanaheeda, fii kitaab illaahi, kitaabka Alle, yacni xajka ayay ku lamaan tahay. Ilaahay waxau ihi: waatimu, dhammaystira, alxaja, xajka, iyo walcumrata, cumrada, lilaah, ilaahay u dhammaystira. Yacni Ilaahay baa isku lamaaneeyey. Sida Imaam Albukhaari baabaysanayo waxa ay tahay cumradu inay waajib tahay. Cumraduna sida la ogsoon yahay afar shay bay ka koobanta: waa xidhasho, ixraamkii, iyo sacyi, iyo tawaaf, iyo timaha in la gaabsado ama in la xeerto. Afartaasuu ku kooban yahay. Ma waajibba mise waa sunne? Shaaficiyada iyo Xanaabiladu labada qowl ee muctamadka waxay yidhaahdeen waa waajib, sida uu xajku waajib u yahay. Maalikiyada iyo Xanafiyaduna waa sunna bay yidhahdeen in la cumraysto. Shaaficiyadu waxyaabahay daliishanayaan waxaa ka mida wa atimu alxaja walcumrata lilah. Ibnu Cabaas iyo Cabdulaahi ibni Cumar waxay ka qaateen inay waajib tahay, sida Imaam Albukhaari uu ka fahmay. Waxay daliishanayaan axaadiista tilmaamaysa cumradu inay waajib tahay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, dumarka ma lagu leeyahay jihaad? Qaala calayhina jihaadu laa qitaala fiih, alxaju walcumra. Waxa ku waajibay jihaad aan dagaal lahayn, xaj iyo cumra ku waajibay. Xadiiu Jaabir, alxaju walcumratu fariidataan, xajka iyo cumradu labaduba waa faral, labaduba waa faral. Dhinaca kalena waxaa jira axaadiis tilmaamaysa in waxa weeye cumradu aanay waajib ahayn. Su'ila can ilcumrati awaajibatun hi, waxaa la weydiiyey cumradu ma waajibba? Qaala laa. Nabigu waxa uhi maya, wa an tactamira khayrun laka, laakiin waxa wanaagsan inaad cumraysato ayaa wanaagsan. Axaadiista ku cad cumradu inay waajib tahay waa daciif, axaadiista ku cad cumradu inaanay waajib ahaynna waa daciif, labaduba ma sugna. Waa imaa maraasiil iyo mawquufaat weeye, ama saxaabada ayaa ku qowlayo waa ra'yi ay leeyihiin, ama waa mursal sanadkiisu munqaic yahay, ama waxa ku sugan ducafa ku sugan sida Xajaaj ibnu Ardaah iyo Cabdulaahi ibnu Lahiica iyo ragga la midka xadiidkooda aan la daliishan. Intaasoo dhan markaynu joojinno, qadiyadda soo hadhay waa in lagu lamaaneeyey xajka lagu lamaaneeyey, wa atimu alxaja walcumrata lilah. Culimmada odhanaya waa sunne, taa waxay kaga jawaabayaan shay waajiba haddii lagu lamaaneeyo shay kale, haddii lagu lamaaneeyo macnaheedu ma aha lamaanaynta laysku lamaaneeye ka kalena inuu waajib yahay. Kii waajibkaahina waa waajib, ka kalena xukumkiisibuu baaqi ku yahay oo adilo kale ayuu u baahan yahay. Ama qiraanu lafdi fi lmashhuuri falaa yusaawi fi siwa lmadkuuri bay yidhaahdeen. Labada shay marka laysku lamaaneeyo, waxaa hadda laysugu lamaaneeyo unbay wadaagayaan, wax kale wadaagi maayaan. Ilaahay waxa uu ihi xajka iyo cumrada ha la dhammaystiro. Idan in la dhammaystiro ayay wadaagayaan, laakiin ma waajibba mise waa sunna, waa masale kale, daliil bay u baahan tahay. Waxaana halkaa laga qaadanaya oo culimmadu ay ka qaateen cumrada iyo xajka haddii la gudagalo lagama baxo, lagama baxo. Sideedaba shayga sunnaha ah, yani xajku xataa hadduu sunno yahay, cumradu ay sunno tahay, haddii la bilaabo la xidho lagama baxo, waa in la dhammeeyo, way waajibaysa. Xidhashada aad xidhatay ku waajibaysa. Sunnuhu ma waajiba? Waxaa loo badan yahay inaanu waajibin. Xanafiyada ayaa waajibiya oo le sunno kasta haddii la galo waa kugu waajibay. Aiicu llaha wa aiicu rasuul walaa tubtiluu acmaalakum. Camal wanaagsan oo aad bilowday baad burinaysaa, lagama baxo. Maalikiyaduna waxay yidhaahdeen toddoba cibaado haddii la bilaabo way waajibtaa, wixii ka soo hadhay laakiin ma waajibaan. Qif wastamic masaa'ila qad xakamuu biannaha bilibtidaai talzamu. Waa cibaadooyin sunnayaala xilliga aad samaynayso, laakiin bilowga aad bilowday waajib ku noqonaysa. Salaatuna wa sawmuna wa xajuna wa cumratun lana kada ctikaafuna tawaafuna maca itimaami lmuqtadi. Qof xidhanaya salaad sunna haddaad ku xidhato, taraawiixdii xitaa waxa weeye waa sunne, waad gashay, ka bixi maysid, waayo dee imaam baa ku tujinaya. Toddobadaa shay lagama baxo, waa maalikiyada. Xanafiyaduna waa sunnoo dhan. Shaaficiyada iyo xanaabiladuna waxay leeyihiin xaj iyo cumro haddii la bilaabo lagama baxo, labadaasoo keliya lagama baxo. Wnafla jawiz qaطcahu maa lam yaqac xajan wacumratan faqaطcuhu mtanac. Sunno dhammaantii bannee in la gooyo laga baxo haddaanu ahayn xaj iyo cumro, iyaga in laga baxaa waa mamnuuc weeye. Waxaynu uga jeednaa afarta madhaboodba markaynu sidaa u dhigno maxay qabaan? Xajka iyo cumrada haddii la bilaabo inaan laga bixin, bilaabitaanka aad bilowday inuu kugu waajibayo. Marka aayaddu taasay tilmaamaysaa. Laakiin cumradu bilow ahaan inta aad dibadda ka joogto ma waajibba mise waajib maaha, aayaddu ma tilmaamayso.
Waana sida raajixa ah ee xoogga badan weeye. Daliil ku cad oo cumrada waajibinaya lama hayo, laakiin fadligeedu aad buu u badan yahy. Imaam Albukhaarina wuxuu ku socdaa qowlka Shaaficiyada iyo qowlka waxa weeye Xanaabilada oo waajibinaya ayuu waxa weeye doortay, sida inooga muuqata wujuubu lcumrati, cumradu inay waajib tahay. Masaladuna waa khilaafi, afarta madhaboodna labiyo laba ayay ugu qaybsameen. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Yuusuf Atinisi qaala ahbarana Malik can Sumay mawla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan ibn Alxaarith bni Hishaam Almakhzuumi, waa ninka mawlihiisa Sumay ayaa la yidhaahdaa, can Abi Saalix Asamaan Dhakwaan Azayaat. Xadiidkanina wuxuu ka mid yahay min alaxaadiii algharaa'ib asixaax. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin Imaam Albukhaari soo warin maayo xadiid laba nin ay soo warisay iyo ka badan mooyaane. Xadiid hal nin soo wariyo laguma hayo Bukhaari, kan iyo kuwa la midka, inama alacmaalu biniyaat, oo xadiidka koowaada iyo xadiidka ugu dambeeya, kalimataan khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana allahi wabixamdih, subxaana allahi alcaiim, oo Bukhaari kitaabkiisa uu ku soo gabagabeeyey. Intaasoo ninoo kala dambeeya waa keli keli wey. Ninka Sumay la yidhaahdo ee ka warinaya Abi Saalix, cid soo labayso Abi Saalix xadiidka ka warinaysa lama hayo. Bal Abi Saalix inanka uu dhalay waa Suhayl bnu Abi Saalix, inankiis ayaa xitaa xadiidka wuxuu ka qaadanaya Sumay ayuu ka qaadanaya. Aabbihii hadduu ka maqli lahaa, aabbihii buu ka warin lahaa. Abi Saalix can Sumay can Abi Saalix, Suhayl ibni Abi Saalix can Sumay can Abi Saalix, yacni aabbihii buu nin u sii maray ninkaas Sumay la yidhaahdo. Taana waxaa laga qaatay Sumay inuu xadiidkaa la keliyoobay. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uri: alcumratu cumradu ila alcumrati, ilaa cumrada kale laga gaadhayo, kafaaratun waa dembi dhaaf, limaa baynahumaa, inta labada cumro udhaxaysa. Waalxaju xajkii almabruur lagu samafalay, laysa lahu ma sugnaanin jazaaun abaalmarin ila aljanna, janno mooyaane wax kaloo abaalmarina maleh. Alcumratu ila alcumra fadligay tilmaamaysaa inuu qofku cumrooyinka isku xejiyo. Sanadkanuu cumraysta, sanadka kalena waa cumraysta, labada cumro inta udhaxaysa dembigeedii waa loo dhaafaya, dembigeedii waa loo dhaafaya. Waa cumrada fadligeeda. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay xajka lagu samafalay, horaynu xadiidka uga soo hadalnay, fadlulxaj baynu kaga soo hadalnay, laysa lahu jazaaun ila aljanna, abaalgudkiisu janno mooyaane wax kale ma aha. Fadliga cumrada xadiidku ina tusaya. Baabun wuxuu baab u yahay man ictamara, kii cumraystay, qabla alxaji, intaanu xajin. Yacni ma bannaan tahay qof aan xajin inuu cumraysto? Ma loo ogol yahay? Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Axmed bnu Muxamed, waa ibnu Shabuya Almarwazi, qaala ahbarana Cabdullah ibn Mubaarak Almarwazi qaala ahbarana bnu Jurayj Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz ana Cikrimata bna Khalid ibn Alcaas ibni Hishaam Almakhzuumi sa'ala, waa weydiiyey, ibna Cumar, Cabdilahi bni Cumar radia allahu canhuma, can ilcumrati ayuu weydiiyey qabla alxaji, xaj hortii la cumraysanayo. Faqaala waxa uhi: laa ba'sa, wax dhiba maleh iyadoo aan la xajin in la cumraysto. Qaala Cikrima waxa ui: qaala bnu Cumar: ictamara nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa cumraystay, qabla an yaxuja, intaanu xajin. Oo nabiga laga haya calayhi salaatu wasalaam xajkii keliga ahaa ee xajatulwadaac isagoo aan xajin isagoo cumraystay waa la hayaa. Oo sanadkii 10aad buu nabigu xajiyey, sanadkii 10aad ayuu xajiyey, sanadkii sideedaad waa cumraystay, sanadkii toddobaadna waa cumraystay, sanadkii lixaadna nabigu waa cumraystay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga laga hayaa buu yidhi isagoo aan xajin inuu cumraystay baa la hayaa. Wa qaala Ibraahim bnu Sacd ibnu Ibraahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf can ibni Isxaaq, Muxamed ibni Isxaaq isagoo ka warinaya Almadani, qaala xadaanii Cikramat bnu Khaalid sa'altu, waan weydiiyey, ibna Cumar Milahu, xadiidka xaaluu la mid yahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Camr bnu Caliy Alfallaas qaala xadaana Abu Caasim Aldaxaak bnu Makhlad Annabiil qaala ahbarana bnu Jurayj qaala Cikrimat bnu Khalid sa'altu bna Cumar radia allahu canhuma milah. Khulaasadu waxay tahay in la cumraysto iyadoo aan la xajiyin waa mid bannaan wey, waa mid bannaan wey. Waayo, sida la ogsoon yahay, cumradu sanadkao dhan bay socotaa. Marka qofku haddii bishii Ramadaan ama bishii Rajab ama Shacbaan uu sii cumraysto iyadoo aan xajkii la gaadhin, waa mid loo ogol yahay wey. Ama sanadkaa ha xajiya ama yaanu xajin. Baabun, wuxuu baab u yahay kam ictamara nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu imise jeer buu cumraystay, cumrooyinkiisu imisay ahaayeen. Xajka horeynu u sheegnay in badan, waana laynoo sheegi doonaa. Xajku hal xaj buu ahaa, waa xajat lwadaac. Mid ka horreeya iyo mid ka dambeeya waxa weeye nabigu ma xajin calayhi salaatu wasalaam intii lagu soo dejiyey ama lagu waajibiyey xajka. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Qutayba ibni Saciid ibni Jamiil ibni Raja, Abu Raja Albaqlani Albaqdadi Althaqafi, qala xadaana Jariir ibni Cabdilxamiid Aldabi Alkuufi can Mansuur ibni Lmuctamir can Mujaahid ibni Jabr Almaki qaala waxa uri: dakhaltu, waan soo galay, ana aniga iyo wa Curwat bnu Zubayr ibn Alcawaam almasjida, masjidka nabiga ayaanu soo galnay. Faida Cabdulaahi bni Cumar radia allahu canhuma, waaba Cabdulaahi bni Cumar oo jaalisun fadhiya ilaa xujrati Caaisha, Caaisha qolkeeda ku tiirsan, musnidun dahrahu ilaa xujrati Caaisha ayaa riwaayadka qaar inoo tilmaamaya. Wuxuu dhabarka ku haya qolkii Caaisha. Wa idaa naasun, waaba dad, yusalluuna tukanaya, fi lmasjidi, masjidka gudihiisa, salaata duxaa bay tukanayeen, salaadii duxada, dad badan jamac bay ahaayeen. Qaala waxa uhi: fasa'altu, waan weydiiyey, fasa'alnaahu, waanu weydiinay. Curwe iyo Mujaahid Ibnu Cumar bay weydiinayaan can salaatihim, salaada dadkaasi tukanayaanee duxada ah ayay weydiiyeen. Faqaala waxa uhi Cabdulaahi bni Cumar: bidcatun hiya bidcatun, salaadaasi waa bidca wey. Masaladaana salaadii iyo sunayaasheedii baynu kaga soo hadalnay, in waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam caadadiisu aanay ahayn inuu badsado ama joogteeyo salaatu duxaha, inuu joogteeyo. Sidaa awgeed buu Cabdulaahi bni Cumar sunnada nabigu danaynayay. Muu arag nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii xilligaa la joogay oo barqada intay soo galaan duxa tukanaya, wax la caadaystay may ahayn. Anas baynu soo marnay oo la weydiiyey qisadii Citbaan ibni Maalik markuu nabigu gurigiisa ugu tukaday, dalabkii uu kaga dalbay, xilli barqaa buu u yimi nabigu, xilligaasuu laba sunno ah gurigii Citbaan ibnu Maalik ku tukaday. Anas baa la weydiiyey, nabigu akaana yusalli duxa, waayo xilligii duxu ahaa. Wuxuu ihi: maa ra'aytuhu sallaaha ila yowmaid, maalintaas ayuunbaa arkay isagoo tukanaya. Caaisha horeynuu sheegnay, waxaa la yidhi nabigu duxa ma tukanay? Waxay tidhi: laa, ilaa an yajii'a min magiibihi, safar inuu ka yimaado mooyaane. Mar kale waxay tihi Caaisha radi allahu tacaala canha: maa ra'aytuhu yusaliiha, nabigoo duxada tukanaya ma arag. Wa inii la usaliiha, laakiin anigu waan tukada mar hadday sunno tahay. Marka waxaynu ku soo khulaasaynay, koley de xilli baa ka soo wareegay, waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam howle ka waaweyn buu ku mashquulsanaa, sidaasuu duxada aanu nabigu u joogtayn. Waxaa kaloo la yidhi, sida Caaisha ay tilmaamayso, makhaafata an yuthqila calaa ummatih, shay wanaagsan buu nabigu iska daayaa uu jecel yahay inuu sameeyo si aan ummadda loogu waajibin. Duxada hadduu joogtayn lahaa wuxuu ka baqay in lagu waajibiyo, laakiin innaga waa inoo taallaa inaynu tukanno, waa sunna wey. Waayo dee duxadiibaa bidca, intaa ku dhaafi kari mayno. Ya duxadiibaa bidca ah baa hadda meesha inoogu taalla. Faqaala waxa uhi Cabdulaahi bni Cumar: bidcatun, waa bidca wey. Uma qaala lahu, waxa uu ku yidhi, waxaa ku odhanaya Curwat bnu Zubayr: kam ictamara rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle imsuu cumraystay? Qaala waxa uu ihi: arbacan, afar. Ixdaahunna, midkood, Fii Rajab, bishii Rajab bay dhacday. Fakarihna, waxaanu diidnay, an narudda calayhi, inaanu ku celinno. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi an nukadibahu, inaanu beeninno, oo waxay hayeen nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha Rajab inaanu cumraysan ayay hayeen oo saxaabada kale ka hayeen. Qaala waxau ihi Mujaahid: wa samicnaa, waxaanu maqalnay, istinaana Caaisha, Caaisha cadayashadeeda ayaanu maqalnay, yacni codka markay cadayanayso ayaanu maqalnay, umma almuminiina ahayd, fi lxujrati, qolkii ay ku cadayanayso. Waayo dee guryuhuna waxay ka samaysnaayeen waxa weeye sarab iyo carshaan iyo waxaasay ahayd, codku waa ka baxay. Cabdulaahi ibni Cumarna qolkii Caaisha ayuu ku tiirsanaa. Marka waxay maqleen markay Ibnu Cumar la fadhiyeen cadayashadii Caaisha radia allahu tacaala canha, waayo waa qolkeedii, dee ubadna may lahayn, waa iyada unbays yidhaahdeen. Faqaala Curwatu waxa uu idhi: yaa ummaa, hooyoy, waayo dee habaryar bay u ahayd. Nabiguna wuxuu yihi: alkhaalatu bimansilati lum, khaaladu booska hooyada ayay joogtaa. Waxaa kaloo de meesha taalla umulmuminiinna way tahay. Yaa ummaah, hooyoy, yaa umma almuminiin, umma almuminiinay, alaa tasmaciina, miyaadan maqlayn, maa yaquulu, waxa uu ku hadlaya Abu Cabdiraxmaan Cabdulaahi bni Cumar bn Lkhaaab? Qaalat, waxay tidhi: maa yaquulu, muxuu leeyihi? Qaala waxa uhi: yaquulu, wuxuu odhanayaa, ina rasuula allahi sal allahu alayh wasalam ictamara, waa cumraystay, arbaca cumraat, afar cumro. Caynta in la sukuuniya waa kuu bannaan tahay, cumraat in la yidhaahdo, in la damiyaana waa kuu bannaan tahay, cumuraat in la yidhaahdo. Waxaa kaloo ku bannaan in la fatxiyo, cumaraat in la yidhaahdo. Afartu waa ku bannaanta. Ya miimkaan sheegaya, nacam, macayntaan idhi arbaca cumaraat ama cumraat ama cumuraat. Miimta in la fatxiyo iyo in la damiyo iyo in la sukuuniyo, saddexda waa ku bannaan yihin. Ixdaahunna, midkood, fii Rajabin ayay dhacday, sidaasuu yidhi Cabdulaahi bni Cumar. Caaisha loo sheegaya. Qaalat, waxay tidhi: yarxam allah, allah ha u naxariistaa Abaa Cabdiraxmaan, mactamara, nabigu ma cumraysan, cumratan, cumro, ilaa wa huwa shaahiduhu, isagoo joogay mooyaane. Yacni cumrooyinkuu nabigu sameeyey Cabdulaahi bni Cumar waa la joogay. Wamactamara, ma cumraysan, fii Rajabin qatu, bisha Rajab la yidhaahdo weligii nabigu ma cumraysan. Yani waxay leedahay waa ilaaw ama waa hilmaamay. Afar jeer buu nabigu cumraystay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista soo socotaana intaasunbay tilmaamaysaa, halkanun baan ku ishaaraya, waana laynoo faahfaahin doonaa. Cumrada koowaad waa cumradii sanadkii lixaad ee laga xanibay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cumrat lxudaybiya baa la yidhaahdaa. Nabiguna waa ka xalaaloobay, hadyina waa gowracay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ixraamkiina waa gudagalay, waa la xisaabiyey. Cumrada labaad waa sanadkii labaad ee lagu heshiiyey sanadka inuu sanadka dambe soo cumraysto, cumrat lqada ama alqadiya, waa tii toddobaad wey. Ta saddexaad waa cumradii nabigu cumraystay sanadkii sideedaad markii fatxu Maka laga dhammaaday, dagaalkii Xunaynna laga soo laabtay, cumratljicraana baa la yidhaahdaa, iyaduna Dilqicday dhacday. Saddexdaasiba Dilqicday ahaayeen. Ta afraad waa tii uu xajka la lamaaneeyey, iyaduna waxay bilaabantay Dilqicda, 25-kii Dilqicda. Camalkiina waxaa la sameeyey Dilxija, oo camalkaas cumrada la samayn lahaa wuxuu la socday xajka, xajka ayuu gudagalay. Marka bilowga laga eega Dilqicday ahayd, marka acmaasha laga eegana acmaashii xajkay gudagashay oo waxay dhacday Dilxija ayay dhacday. Laakiin Rajab marna nabigu ma cumraysan calayhi salaatu wasalaam, waana sida saxiixa wey, waana sida Caaisha ay tiri radia allahu tacala canha. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Caasim Annabiil qaala ahbarana Ibnu Jurayj Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz qaala ahbaranii Caطaa can Curwata bni Zubayr qaala waxa uri: sa'altu Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: mactamara, ma cumraysan, rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam fii Rajab, bisha Rajab la yidhaahdo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Xasaan bnu Xasaan Albasri, waa nin xoogaa laga hadlay wey, oo Abu Xaatim waxa uu leeya waa munkar lxadiid.
Laakiin Bukhaari laba xadiid oo keliya oo midikan yahay buu u soo warinaya oo labadaba lagu waafaqayo, sida xadiidkan oo kale. Qaala waxa ui Xasaan bnu Xasaan: xadaanaa Hamaam waa ibni Yaxya Alcawdi Albasri can Qataada ibni Dicaamata Saduusi. Wuxuu ihi Qataada: sa'altu Anasan radia allahu tacala canh kama ictamara nabiyu sal allahu alayh wasalam, imise jeer buu nabigu cumraysta? Qaala waxa ui arbacun, ay alatii ictamaraha arbacun, cumrooyinka uu sameeyey ama cumuruhu cumrooyinkiisu arbacun afar weeye. Uu sii caddeeyey: cumrat lxudaybiya sanadkii lixaad fii Dilqicda, oo Dilqicda dhacday, xayu sadahu lmushrikuun, meeshii ay ka awdeen ama ay u diideen gaaladu inuu dhammaystiro. Meesha Xudaybiya la yidhahdana waa ku xalaaloobay. Wa cumratun, tan labaad waa cumro oo min alcaami lmuqi xigay ee sanadkaa soo qaabilaya ahaatay, oo fii Dilqacda iyaduna dhacday, xayu saalaxahum, meeshii uu iyaga la heshiiyey. Yacni sanadkaa hore kula heshiiyey sanadka ku xigee toddobaad inuu soo cumraysto. Cumrat lqada ama alqadiya baa la yidhahdaa. Wa cumrat ljicraana ama aljicraanana waa la yidhaahdaa. Cumrada saddexaad waa cumradii Jicraana wey. Id qasama, xilli uu qaybiyey, haniimata, haniimadii, uraahu waxaan u malaynayaa Xunaynin inuu yidhi haniimadii Xunayn, waa markii dagaalkii Xunayn laga soo noqday. Qultu waxaan ku idhi: kam xaja, imisuu xajiyey? Qaala waxa uhi: waaxidatan, xaj keliya ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xajiyey. Marka halkan waxaan lagu sheegin tii afraad baan la sheegin, waxaynoo sheegaya riwaayaadka kale wa cumratun maca xajatihi, iyo cumro la socotay xajkiis, waa inoo iman doonta, laakiin saddexdii kalaa la tilmaamo. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Abulwaliid Hishaam bnu Cabdilmalik waa Tayaalisi, qaala xadaana Hamaam waa ibni Yaxya ibni Dinaar Alcawdi can Qataada qaala waxa uhi: sa'altu, waan weydiiyey, Anasan radia allahu tacaala canh, faqaala waxa uhi: ictamara nabiyu sal allahu alayh wasalam xayu radduuh, meeshii ay soo celiyeen waa cumraystay, cumrat lxudaybiya sanadkii lixaad wey, waa Dilqacda. Wa min alqaabili, sanadkii soo qaabilayee xigay, cumrat alxudaybiya ayuu iyadana cumraystay. Yacni iyada lafteeda meeshaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye ka sii ambabaxay oo sii maray, iyaduna Dilqacday ahayd. Wa cumratun, cumro saddexaad fii Dilqacda ayay ahayd, waa tii Jicraana wey, sanadkii sideedaad. Wa cumratun, cumro oo maca xajatihi, xajkiisa ku lamaanayd, oo sanadkii tobnaada. Marka waa sanadkii lixaad iyo sanadkii toddobaad iyo sanadkii sideedaad iyo sanadkii tobnaad oo xajka la socotay wey. Marka Rajab lama hayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Hudba waa ibni Khaalid Alqaysi, qaala xadaana Hamaam waa Alcawdi, waa ninkaynu soo sheegnay. Wa qaala waxa uri, waa isla xadiidkii, ictamara, waa cumrayst, arbaca cumar, afar cumradood oo fii Dilqacda ah dhammaantood, ila alatii tii mooyaane ictamara uu cumraystay maca xajatihi, xajkiisa, oo iyadu camalku wuxuu dhacay Dilxija ayuu dhacay. Cumratuhu, cumradiisii, min alxudaybiya oo sanadkii lixaada, wa min alcaami almuqbil, iyo sanadkii xigay oo ahaa sanadkii toddobaad, wa min aljicraana oo iyaduna sanadkii sideedaad ahaatay, xayu qasama, meeshii uu ku qaybiyey, hanaa'ima Xunayn, haniimooyinkii Xunayn, iyo wa cumratan, cumro oo maca xajatihi, xajkiisa wehelisay, oo iyadu ahayd Dilqicdo bilaabantay, camalkiina la sameeyey Dilxija. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Axmed bnu Cuthmaan wa ibni Xakiim bni Dinaar Alwdi, qaala xadaana Shurayx ibni Maslama Altanuukhi Alkuufi, qaala xadaana Ibrahim ibnu Yusuf ibni Abi Isxaaq Asabiici Alhamdani can abiih Yusuf ibni Isxaaq can Abi Isxaaq oo awowgiiya Camr bni Cabdilaahi Asabiici Alkuufi, qaala waxa uu yidhi: sa'altu, waan weydiiye, Masruuqan waa ibn Alajdac Alhamdani Alkuufi, wa Caطaan waa ibni Abi Rabaax Almaki, wa Mujaahidan waa ibna Jabr Almaki. Saddexdaba waan weydiiyey.
Yani muxuu weydiinayaa? Cumrooyinka nabiga calayhi salaau wasalaam. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ictamara, waa cumrayst rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam fii dilqacda, bisha Dilqacda la yidhaahdo, qabla an yaxuja, inta aanu xajin ayuu nabigu cumraystay. Wa qaala, waxa uhi: samictu, waan maqlay Abi Isxaaq Asabiici Albaraa bna Caazib radia allahu canhuma yaquulu, isagoo leh: ictamara, waa cumraystay nabigu rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam fii Dilqacda, bisha Dilqacda la yidhaahda ayuu cumraystay, qabla an yaxuja, inta aanu xajin, maratayni, laba goor. Baraa ibnu Caazib wuxuu xadiidkan ku tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam bishii Dilqacda laba jeer inuu cumraystay, laba jeer inuu cumraystay. Ma laga qaadanaya cumrooyinkiisu inay laba tahay? Jawaabtu waa maya. Muu odhan nabiga cumrooyinkiisu labay ahaayeen, muu odhan, ee wuxuu sheegay bisha Dilqacda laba jeer buu nabigu cumraystay, laba jeer buu cumraystay. Labada kale wuxuu uga tegey, waayo bacdu saxaaba waxay leeyihiin afar buu cumraystay, dhammaantood waa Dilqacda. Labada wuxuu u sheegay waa laba cumro oo madax bannaan oo mustaqila oo dhammaystiran wey. Cumra waa ta koowaad ee sanadka lixaad dhacday. Nebiga waa loo diiday, uu xidhay, waa ku talagalay. Markuu xuduudkii xaramka gaadhay Xudaybiya ayaa loo diiday, halkaasuu ku xalaaloobay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar hadduu xidhay oo xarmaday oo hadyi uu gowracay, cumra la xisaabiyey. Laakiin markaynu ka egna acmaasheedii oo dhammaystiran lama samayn. Taa wuu iska daayay Baraa ibnu Caazib. Ta labaadee uu iska daayay waa ta ugu dambaysay sanadkii 10aad ee acmaashii cumrada la gudageliyey, acmaashii xajka la mideeyey. Lama samayn cumro madax bannaan, camalkii xajka ayaa cumrana loo niyooday, taasina cumro madax bannaan ma aha. Maxaa inoo soo hadhay? Labada dhexaa inoo soo hadhay, sanadka toddobaad iyo sanadka sideedaad, laba cumro oo Dilqacdo dhacday oo dhammaystiran oo camal kale aanu wehelin ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sameeyey. Khulaasaduna waxay tahay cumrooyinka nabiga marka laysku wada qaado waa afar, xajkuna waa mid keliya weeye. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi waslm.